Ugu darsanayaa Cabdiqaadir oo maamo, waxaa jira arrimo shuxshux ah oo in lala hadla la rabo in Wadani uu Ciro gurubyo soo diray dibadaha ah oo dad raba inay la hadlaan dowladdeennii oonan ma aragtay. Waa uqaal iyo dad ay soo dirsadeen uqaasha. Arrimahaasa anakana soo gaaray oo waxsa ah oo sirdoonka soo sheegay. Sirdoonka ayaa noo soo sheegay, Cabdixakiin Nuur Ismaan ayaa noo soo sheegay. Anigana waa maqlay, dhowr qofood oo Qaatumo waaweynna way maqleen. Dadkaas hadday Ciro ay la shiraan, ay waddankii ku noqdaan, madaxaa laga tooganaya. Jamaahiirta waan gudbinaynaa, waana sawiraynaa. Jamaahiirta waxayna dheheen baruuf noo keena, baruuf baan u keenaynaa, madaxaa laga tooganayaa kii Cabdullaahi Ciro iyo guruubkiisa la shira Nairobi. Horta way ku fashil garoobeen, Nairobi bay ka bilaabeen oo loo diray, fashil bay noqoto. Sirdoonkiibaa ka hor yimid oo meel walba iyagoo joogay iyo kaamirada ay arkeen. Haddana qurbaha la soo galay, kuwana waa usoo socdaan. Hadday la shiraan oy dowladdeennii ayna ogeyn Qaatumo, madaxweynaheena Fardhiya iyo madaxweyne ku-xigeenka Shiine ayna ogeyn, iyo baarlamaankeenna ayna ogeyn, ay cuqaal ay la shirto Wadani, madaxaa laga tooganayaa. Haddabaa is ogaaday ana computerka ubaa sirdoonka maxarta sheekha dhag pictureka ubaa qabanaya. Waxaan u gudbinaynaa meesha Halbeeg TV iyo everywherena waa lagu soo qorayaa. Taas ayaan u sheegayaa. Haddaba stay back. Khaatumo waxaa ka hadli kara waa madaxweynahayga Firdhiye iyo madaxweynaha ku-xigeenkayga iyo baarlamaankayga iyo wasiiradayda. Qof kaloo ka hadlay, wasiiro tuuga ah ku jiro, xitaa inuu kala shaadheeyo hadda dee wax yar baaba u harsane. Tuugo la shaqaysata labada dhinaca ku jirto, Puntland iyo Somaliland ayaa ku jira wasiirada. Laakiin anigu ninka xalaasha oon wato waxa weeye, maxay tahay, wasiirkayga warfaafinta. Ilaahu khayr ku siiye adiga iyo reerkaagaba.
Marwe Shukri, waxaad sheegtay iminka hadalkaaga aad ku soo celisay, mar waxaad tidhi qalinka ayaan ku dagaalamanaa, marna waxaad tidhi madaxa ayaa laga tooganayaa. Arrimaha saas ku qabadsiinaysaa, Shukri?
Waxaan isku qabadsiinayaa taas waxaa weeye, wuxuu ka soo horjeedaa inuu afgembiyuu rabaa. Waxaan samaystay, Qaatumadii aan samaystay ayay doonayaan uqaal iyo in yaroo ku jirta naftigeeda dowladdeena SSC oo Firdhiyo isagu aad una u ogeyn oo dhahay xalaal baa noqonay oo weli xalaal noqonin oo hoosta ku jirto isqarinaysa, iyo cuqaal baan aragnay inay waana la tooganayaa kii kasoo horjeeda, because aniga waxaa igaga dhintay, aniga isa sheegaya, aniga aan Shukri gobolkan u dhashay, gobolkan caanahan keenaa. Xamar meeshuu Abgaal iyo Reermataan ay ka keenaan caanaha, eedaday kaa xirsa caanay kasoo qaadaa, Gambadha ayay keentaa Laascaanood. Marka aniga magaaladan leeyahay, magaaladaydii inay iga dubto dooni maayo, waan ku dagaalamayaa. No way. Sida Hargeysa markaa imid oo la ii baaray oo la yiri gabadhan xaggay ka socotaa, waa la i baaray because lima yaqaano. Naag Dhubaantaa la ii arkay shee, luuqadaydii baa la gartay inaan ahayn. Markaan Xamar ka imid luuqadaydii baa la gartay oo la yiri walla bari gees baa la ii celiyey, wiil Arabay geeska ii celiyey. Markaasuu yiri afkaaga koonfur weeye, yaa tahay? Haa, koonfur baaba ka imid aan ku dhashay. Aa ere, maxaa dhacay? Waddankayga u socdaay, xaggee u socotaa? Lascaanood. Ama reer Lascaanood aa tahay adoo afkale ku hadlaya? Yeesaan eri, ano afka ku hadlayaan reer Lascaanood ah. Markaasuu dhahay weligaa ma tagtay? Anoo yar baa iigu dambaysaa iraadi, waxaa ka rabtaa meeshan? Transit baan ku ay, waan kaa gudbayaa, lahaysta inaan ku ay meesha waan ogaaya. Markaasuu yiri isku kee sheeg. Isku kaa sheegi mayaa iri, gabar reer Lascaanood baan ahay, iga kor dhaqaa bes. Qofkii ii yimid baa la gartay inay aniga aan ahay dadkii mae. Saasaan doonayaa, dhalinyaraan ku daadinay sirdoon ah meesha magaaladan u dhashay, naag gsaan ahay, isma qarinayo. Qabiil bay sheekadu noqotay. Qofkii doonayo magaaladaydii, anoo annakoo GS oo ku dhimanay oo isdilay dhexdeena, horgaladii iska dilay, walaalkay dagaalka bilaabay isagoo taliya afgaab ah, Cabdullah maxay ahayto, Maxamuud Cali Xirsi, anigana in Xasan Xirsi baa lay dhahaa, oon is walaalkay ahaa, garabka keliya aan haystay buu ah.
Inta ii joogta dhan natin weeye, waxay ii yihiin malaar Carta Boqos waa garabka keliya oo haysta oo taliyo ah. Isagay labadiisa wiil dagaalka bilaabay markay wada baqeen oo la yiri Jaamac Siyaad mooyaane waa inuu qofka aan dagaalka dul bilaabin ma gelayno. Anakoo nala bambaynayo S Muuse iyo gruubkiisa na bambaynayaan, ay caruureenna joogaan, ilmo maraweynaan ku noolaa, reer Xirsa Carta Boos baa ku noolaa magaaladayda. Kii dabca inuu magaalada hal wiil uqaasha hal wiil kaga dhintay male, ilma adeer kagama dhiman, walaal kagama dhimanin. Hadday isku dayaan magaaladaydii inay dumiyaan, iyagaan duminayaa, waana tooganaynaa, waana tooganaynaa sawirkooda inaan keeno. Never ever ma dhacayso. Magaaladayda aan u dhashay iyadaan u guurayaa, waddanka waan ka guurayaa. 33 sanaan joogaa, dooni maayo. Aniga carruurtayda halkaasay igu imaanaysaa, ma rabaan waddankii. Ilaahay hadduu yidhahdo waddankan u guurayaa, aanoo waddankaas u guurayo gurka dhisanaya. Hadday isku dayaan inay magaaladayda iyagoo u dhalanin ay waxeeyeen, hadhowna guryahooda ku laabtaan, ay igaga tagaan dumis, iyagaan dilaynaa. Waxaa dilayana waxaa weeye waa wiilasheeni Jaamac Siyaad ayaa tooganaya, qof kale toogan maayo. Wallahi inaan dhubaato kale loo diraynin, Jaamac Siyaada tooganaya ninkii isku dayo. Ka Jaamac Siyaadoo tuuga ana sidaan u tooganay Mahad Cambaashe ayaa u ceyrsanaynaa. Nooma joogayo Qaatumo haddayna ka shaqaynayn, qof joogayo male. Qofkaa Qaatumo rabayn ha ka guuro magaalada.